Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War heedhaha, heedhaha, guri waxaan seexa jiray jiingad ah oo aan degganaa weligayba. Markuu roobka da'ayo halka shanqarow yare shabababababa raaxo waa jiifi jiray. Xalayse waxaan seexday guri weyn oo midhaahanti uusan lahayn uu ku dhista nin uu lahaa aan la seexday. Saaka waagu markuu baryahan soo baxayna dhulkiiyo waxaan arkay wada roob iyo wada biyo iyo wada dhiiqaa. Waxaan maqli jiray nin daar ku jira daruur ma arke ileen xalay roob kibaasda'aye. Marka roob iyo raxmad wada jiro isla socdo macaan badan xalay Ilaahay waa na siiyey. Weliba gobollada saasoo kale uga da oo loogu raaxaystay. Idaacadaha magaalada Muqdisho ku yaalla markaan maanta dhagaystayna, dadkii barakacayna roob baa xalay ku da'ay ku da'ay, waa inay bacyaal iyo wax kaloo roobka ka galaan ay la soo gaaraan Qaramada Midoobay ayay lahaayeen. Maalin dhoweedna Hargeysa roob ka da'ay, dooxaa waxaa qaaday dad degganaa macal maacuuntoodii. Dadkii markii la badbaadiyo oo Ilaahayna ka badbaadiyey, hadalkay yidhahdeen ma taqaaneen? Qaramada Midoobay weli wax taakulayn iyo gacan iyo bini'aadinimaa kama helin bay yidhaahdeen. Marka Soomaalidan ma Ilaahay baryaan, ayagana isku tashadaan? Maxay hay'ada iyo waxaan samafal la dhahayo ay u baryaan u daba tagaan?
War dagunka kanow dadka dhonga idaacadooyinka ka dacwoodaan maxkamad kaleba maniinka taalonanta. Baarlamaankii xukuumadda hooba has juqjuqeen idaacadoo iska dacwooyohayaan. Bajaajkii ciidamada amniga hooba iska dhiyan idaacadoo ka dacwoodohayaan. Maxkamadda naftiya madi dad adaalad humo ka tawidaan idaacadda aan ka dacwoodohayaan. Marka dadka dhonga maxkamadii oo idaacadda ee barakaayaasha maykiin dhiibi warya.
Adeer, Somaliland qudheeduna idaacadaha ayay idinkaga dacwootay.
War Soomaalidu waxaa ku mamaadaa dab nin haya daal lama yidhaah. Ciddii inta deeqsiga weyn oo boqorkaa ka tagtay baqayl daciif oo bini'aadana baryaysa, dah ayadaa urbagayse faraha ka qaada.
War adeer dhegaysta, madaxweynaha iyaga Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi bayaan cad buu soo saaray. War Qaramada Midoobay ayuu dacwadu gud waxaanu sheegay hawada Somaliland inaan Soomaaliya laga maamuli karin.
War heedha, waxaan maqli jiray ciigii waa ka bariyey, ciigii waa ka bariyey, ninkii cunayba, ninkii cunayba ka liita. Arya, goorma hawadan lala wareega? Goorma, goorma? Ma hadduu Muuse Biixi soo toosay?
War haddaad maqaaya ka soo qadaysa, annaga weli gaajanaysa, naga tagniyo.
Weligay habar maqaayad tegaysa maarag shiibta maxaa ka siiya?
Warnimiyaw aw Jawaari lan lamahaniyood eway waan lan reg eway isan ma era jirtaana lama xaniyood weeye, lama xaniyood weeye. Kii usuga haya nagdi aw Jawaari warjayna eedi eeda in anfahi warjay iyonay da'diisna isweeldhadeen. May erey khilaafka markii badadi ijiid iyonay kajiidayga ama daalisi waari may go'aansaday inoo shacabka Soomaaliyeed aan anturo saas aawudiye saas aawudiye wa hilkan dhiibiyaari. Mayna erey fariin badana shacabka Soomaaliyeed ha oo deerasi inti khilaafka socdi macal ulma udiinsha waari hal kelmad oo macquul iilinagati anaka sabar waaye anaka gaadadiya jirta eri. Kelmaddaas may hayti kasaasanahe haddii linshal roonaan reer madhaga ma weri arnimanku may maahmaaha oo ka dheelen isagna ma eraasana haddaan la kala roonaan roob ma da'ahayo.
Warnida Soomaalidu waa weli horey ugu mahmaaday eed garashaa leh, ceebna xishoodaa leh. Marka markuu qofku garasho leeyahay ayuu eedda dareemi karaa, ummaddana u turi karaa. Markuu xishood leeyahayna wuu ceebtuu dareemi karaa oo ka xishoon karaa. Marka guddoomiyuhu wax garad aqoon-yahana oo u qalma weeye warkii ka soo baxay shalay.
War adeero, nin weynoo tegey wuxuu ku tegey baa la tusay.
War Jawaari Arbicii waxay ku tala gashay inuu Arbacada Baarlamaanka la hadlo. Hase ahaatee malaha faalka ayaa tusay in arrinta Khamiista loo dhigo.
War mayaniyo Muudey baa muddeeyey.
Aryaada, maanta dhan waa aamusina, waa dhaqaysanaya warkayna moog. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Ahmad waa hadili, jiqa jiqa waa booqdi, waati arkii taaladii oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Orya, waa dhee mataqaanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa waaye halgamaa weyn oo Etoobiya, dalka Itoobiyana wax badan waa soo halgamis, laakiin yab aniqa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Soomaali waa malay jirta nasiib badina, laakiin hadda ninkaas katarta arrimi waa noo sheegtay inaa Etoobiya ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, anikana farxad waa soo dhaweynaysaa.
Oryaa, arrinkaa waxbaa qubi yidhi. Qoladii taalladiisa fuqsatay ayaa malaha fahamsanaydba inuu Etoobiyaan yahaa odag.
War adeerow, Axmed Cabdi Godane nin Somaliland ayuu ahaa ee been ha ka sheeginaniyo. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna isku aragti bay ahaayeen.
War wax ma ogidiine, Axmed Gurey iyo Dhagax Tuur iyo Xaawo Taako halgamaa waaweyn ayay ahayn oo Soomaaliyeed.
Eedda Cambar, iska raalaw, adiga SYL waaba hilmaantee.
Waan dhoo, wax ma ogide, anaa halgamaagii leegada ka mid ahaa, haweenkii dahabkooda gedi jirna waan ka mid ahaa.
Walaala, dumarku nimayo waxay yidhaahdaan dahabkeennaan gadna waagii halgankii berigaas maba la qaadan jirin dahab. Qofka ugu xaragada badan dumarka kuul cunaami layidhaaho oo Cadan ka imaan jirto xero jir.
Widaayadeeda wala koo galdan makaawi leeraay, makaawi waana deebka ka gaalaysanaay bilaanti wala gadaayeen.
War nimayo, Baxrayna maanta waxay leedahay Soomaaliya qalad bay samaysay, ma garanaysaa, xushmaddii diblomaasiyadday ku xadgudubtay, dowladda Imaaraadka waa abaaldhacday. Baxrayna halkaas taagan goormaa beer lafayeesha. Marka islaamba waxay tidhaa layidhi lugtaanay ninba markuu qaat. Baxraynaa Soomaaliya u fakfakanaysa maanta waa cajiib.
Warya unu baasay miihiini beero aman dheeraha abuurdi, warya awlaadee falo hayta maagantan fidhii maana.
War Imaaraadku waxa uu yidhi waan cambaaraynaynaa Soomaaliya tallaabada ay qaaday.
Bariidya dhiigilka farjee aan hele.
Hagi dhexgelin warkee, lacagta weligeen ayaan daldali jirnay bay dhaheen. Marka waxay dhaheen tan u dambaysa maxay ka rabaan, kuwii horeba ma qabanayne.
War adeero, lacagtan Somaliland baa loo wadeeyey, maxaa idin geeyey?
Horta adhib daro Amaareedka ani waa ambaaraynaysaa, sabab lacagta maha u sheega weyse annaka.
Walaal, nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi aadmigu markuu quud helo weligii qooqaaye, allow Carabta xoolaha ka qaad ama se noo qaybi.
War maandheeskow, waxbaa iswareerinine, lacagta aan la sheeg sheegaayo aw halkay ku dambaysay?
Eedda iska samir, lacagtan baarisa weli ku socotee.
Shaybaarka lacagta lagu baaraa xaggee ku yaallaa?
War annaga aragnay adeer, ayadoo jawaanada lag daadinaya lacagto saa loo tirinayo.
War dawladda Soomaaliya ma ertay malaayiin lacaga eh oo jawaaniyaalka wada sharciga diblomaasiyadda magoba kita ee arabtun iska hishoodeen wala jeebka deedanoo ka filan jeeba dhehna inka dareenkiyan.
Allow Carabta xoolaha ka qaad ama se noo qayb.
War annaga siiyeen maxay qaybin, maxaa loo qaybin?
War walgaybiye mee walgaybiye warya.
Haddaanu Imaaraad tiri wan jabi lahayn adeer.